Xidhay dareeskan inaan u muujiyo ragga halkaa jooga inaannu la dareennahay oo aannu garab taagannahay. Waa gubtaa ama gariiraaye, buu yidhi Salaan. War waadna taqaanaane, nabaddiinna ilaashada oo halkiinnaa jooga, halkaa aad joogtaan jooga. Ciidanka madaniga ah iyo ciidankii maalintii dhoweyd soo gurmaday ee beesha Garxajis oo aannu sharaf iyo ciisi badan u hayno, mahadna u naqayno, maanta garabka is haystaan, jiiddanay difaacayaan.
Xoghaye Galaal, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa galabta jiidda hore ee Qorlugud nagu soo booqday. Xogaye, bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay inaannu soo booqanno ciidamada madaniga ah ee dayrka u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa dayrka ku waageersan ee maanta ilaaliya Jamhuuriyadda Somaliland jiiddaas oo dhan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniga iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga Waddani iyaa maanta halkan soo gaadhnay. Waxaanu sidnay taakulo, biyo, geel, agab baanu sidnay. Markaa waanu garab taagannahay ciidamada madaniga ah. Sideedaba mas-uuliyadda ugu weyn ee dowlad saaran ama xukuumad saaran waa inay dalkeeda iyo dadkeeda ilaalisaa. Markii ay xukuumaddani hawsheedii gabtay, iyaanu annagu beel ahaan iyo ka xisbi Waddani ahaanba aanu isgarab taagnay ciidamada madaniga ah ee SSB. Waanu ku faraxsannahay, waxaanu leenahay guul. Waxaan intaa ku darayaa qoladan aynu ood wadaagta nahay ee soo duushay, ee ninka waalan maalintii dhoweyd intay dishay soo duushay. Annaga waadna taqaanaan, taariikh fara badan bay inaga dhaxaysa oo aynu leenahay. Salaan Carrabey baa Ilaahay oo naxariistee laga hayaa. Caligariga ii soo gurmaday ama Garaad Faarax, giddigood ha ii guda faqeen hana gandeeyeene, guubaabaha isugu wadeen guud caddiyo wiile gashi nimaan ku leeyahay haddaan galabtadaa doono. Horta arligu waa gubtaa ama gariiraaye, buu yidhi Salaan. War waadna taqaanaane, nabaddiinna ilaashada oo halkiinnaa jooga, halkaa aad joogtaan jooga. Ciidanka madaniga ah iyo ciidankii maalintii dhoweyd soo gurmaday ee beesha Garxajis oo aannu sharaf iyo ciisi badan u hayno, mahadna u naqayno, maanta garabka is haystaan, jiiddanay difaacayaan, waxaanay ku dayran yihiin nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland markii dowladdii teedii ka soo bixi weyday. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkayagu waxaan u xidhay dareeskan inaan u muujiyo ragga halkaa jooga inaannu la dareennahay oo aannu garab taagannahay.